Macalin Maxamed, kusoo dhawow Dhanaan Media. Kadib bal howlgalka saaka magaalada ka bilowday nooga warbixi.
Howlgal baa ka bilowday magaalada shalay baa amniga xoogaa khalaankhal qolo ku sameeyeen. Qoladii horta waan qabannay, waan qoryo waan ka qaadnay, waan xidhxidhnay, maxkamad bayna sugayaan insha Allahu tacaala. Annagoo taa ka duulaynabaa saaka waxaa la go'aansaday in magaalada tallaabo amniga ku saabsan la qaado. Go'aankaas waxaa guddoominayay la qaatay in magaalada tallaabo dheeraada la qaado xagga amniga. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdullaahi Ismaaciil baa guddoominayey. Qodobaa ka soo baxay. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa kow, inaan askari aan shaqo ku jirin oo shaqadiisa loogeyn uusan qori la dhex marin. Laba, in qoriga laga qaado hadduu is adkeeyana, haddiiba la arko aragtida lagu toogto. Saddex, in ciidan la sameeyo calaamad gaara leh oo magaalada loogu talagalay oo magaalada amnigeeda iyo kormeerkeeda ka shaqeeya. Saasuu markaa maanta waa suu u bilowday insha Allahu tacaala, muddana wuu soconaya haddii Alla.
Qolada dhinaca khalkhalka amniga ka samaysa magaalada ma ciidamada maamulka ka tirsanaayeen?
Aduu askar uun si u khaldantay bay ahaayeen, laakiin gacantaa lagu dhigay dhammaantood.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in shir ammaanka wax looga qabanayo oo Jubbaland ay yeelatay uu madaxweyne ku-xigeenka shir guddoominayay in laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in ciidamada faraha badan magaalada laga saaro. Go'aankaas goormuu dhaqan galaya?
Go'aankaas wuuba bilowdayba hadda. Magaaladii iyo sifeynteedii iyo dhexgalkeediina wuu bilowday. Ciidamada saaristoodana goobihii la geyn lahay baa hadda biyihii iyo tasiilaadkii ay ciidanku meesha ku degi lahayn baa hadda lagu dhex jiraa.
Macalin Maxamed, maalmahanba dhinaca amniga magaalada Kismaayo dhaliil baa ka jirtay. Ciidamada AMISOM wax ka yar 2 toddobaad laba qarax miinaa lala eegtay. Shalay magaalada dhac baa dad loo geystay ganacsato ah. Dad waa ciidanka dhexdooda waa islaayeen oo waa isdhaawaceen. Marka arrintaas ayada ah, dhaliishaas dhinacay ka jirta?
Waxaana kiciyeyba waa ayada inay intaa dhaceenba. Waxa go'aamadan soo saaray waa dhacdooyinkaasaa sabab u ah inaysan insha Allahu tacaala dib ayn kuwaasoo kale u dhicin oo la xakameeyo weeye waxa go'aanka loo qaatay.
Dadkii shalay la dhacay ma la kulantay?
Dadkii guddi baan u saaray insha Allahu. Guddigaasaa wixii gaadhayna yaa u xil saaran, wixii informationa iyo suu wuxuu dhacayna noo keeni doona, wuuna ku maqan yahay. Shalay bay ahayd, guddi baan u saaray.
Ganacsiga waaweyn ee magaalada si fiican uma furna maanta, maxaa dhacay? Ma howlgalkaas saameeyey?
Haddan ganacsatadii iyo wixii oo dhan is aragnay in magaalada la furo oo wixii aan hadda furayn la furaan ku heshiinay, wayna dhaqaaqeen. Ballantuna waxaan u malaynayaa sidaan u qaadanay hadda magaalada wax xidhan inuu jirin oo adeegeeda si caadi u wadan doono.
Goor sii horreysay waxaa jirtay ciidamo boolis militari ah oo loo tababarayay amniga magaalada si ciidamada kale ee magaalada ku jira looga saaro. Ciidamadaas halkee bay ku dambeeyeen booliska?
Waa ciidankan hadda calaamadda loo samaynaya howlgeli doona haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Ciidamadaas marka see uga qayb qaadan karaan bay kula tahay amniga?
Dee ciidan suu uga qayb qaadan jiray uga qayb qaadanayaan. Xaafadaha iyo meelaha muhiimka ay saldhigyo ku yeelanayaan, dhaqdhaqaaqa tuugada iyo wixii carqalad waday ilaalinayaan insha Allahu tacaala.
Maxaa baaqoo jeedinaysaa dadka Kismaayo iyo haddii baaq kale aad dirayso?
Dadka Kismaayo waxaan usoo jeedinayaa horta inay walaal noqdaan oo ay maaragtay gacanta isqabsadaan oo ay Jubbaland isku maamul goboleedka Jubbaland isku bahaystaan. Wixii shalay wax gaadhayna waan u tacseynayaa, laakiin isku duubni iyo iswalaalsi iyo isfaham yaan u soo jeedinayaa.
Waa mahadsan.